Waxaa maanta golaha wakiilada Somaliland su'aale lagu weydiiyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland, waxaana u yeedhay guddiga dabagalka iyo hantida qaranka Somaliland ee golaha wakiilada Somaliland arrintaasi u qaabilsan. Kulanka oo ahaa mid warbaahinta laga ooday ayaa su'aale lagu weydiiyey guddoomiyaha. Markii uu soo ilaadana waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga dabagalka hantida qaranka Somaliland ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Mustafa Khayreeye, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland.
Maanta de waxaa nala joogay guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha dowladda iyo saraakiil la socoto, agaasimaha guud ugu horeeyo. Wuxuu ahaa kulan caadi oo kulamadii caadiga ahaa ee hay-adda iyo guddigu yeelan jirtay, ka mid ah hay-adaha dowladda iyo guddigu yeelan jirtay. Waxaanu ka wareysanay xogta wasaaradda iyo shaqadeedii, qaabkay wax ugu socdaan. At the same time waxaanu wax ka weydiinay wixii xog aanu haynay ayaan la wadaagnay, oo waxa weye hadday shaqaalo tahay, hadday dee mas-uuliyadda ay hayaan, wixii aanu ka weydiin karaynay, wixii aanu macluumaad ka haynay shaqaale, hadduu Alla ka dhigo, wixii cabashooyin shaqaale ee jiray. Insha Allahu aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kulankana guddoomiyu waa nagala soo qayb galay madaxdiisu. Wixii aan weydiinayna waxaa weeye jawaabaanu kala helnay. Insha Allahu kulamaduna noqon maayaan kan oo keliya, kulamo dambaanu insha Allahu yeelan doonaa. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa mas-uulka iyo hay-addiisaba.
Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka iyo xildhibaanada kale ee runtii kulanka nala wadaagayey. Waxaana ka mid ahayd runtii hawshii shaqe ee aanu qaranka u haynay, haddaanu nahay xukuumadda iyo hadday tahay wakiiladaba, isla xisaabtanka iyo isdabagalka iyo isxog waraysiga. Aniga oo ka wakiilo hay'adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyadu waxaan la wadaagnay runtii waxyaabihii noo qabsoomay, waxyaabaha qorshaysan, caqabadaha na hor yaalla runtii iyo waxyaabaha aan danaynayna inaan ka wada shaqeyno mustaqbalka golaha wakiilada, oo uu ka mid yihiin runtii xeerar fara badan oo kuwa soo socday iyo kuwa runtii la hirgeliyeyba. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa wakiiladaba runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii ay su-aal qabeen wayna weydiiyeen, annaguna wixii aan jawaab haynay waa siinay. Waxaana ka mid tahay runtii sunnaha dawliga ah in mar kasta la isla xisaabtamo, wax la isweydiiyo, la iska warhayo, si dheelitirka iyo hanaanka hiigsiga fogaynu hiigsanaynaa runtii uu midho dhalo. Xildhibaano runtii bisiloo ka warqaba shaqada aanu hayno, xog fara badan oo detailana hayaba ayaan la kulannay. Annaguna su-aalihii ayna weydiiyeen, wixii aanu markaa macluumaad ka haynay iyo jawaabahoogii oo waafiyana waa siinay. Runtii kulan wuxuu ahaa aniga xiise iyo runtii xadxantayn gaar ayay ahaa oo u badnaa isxog waraysi ku dhisan aqoon iyo waaya aragnimo aan wadaagaynay. Markaa dhammaan xildhibaanada oo guddoomiyaha guddidu u horeeyo waanan uga mahadnaqaynaa runtii sida quruxda badan ee ay nuugu soo dhaweeyeen, su-aalaha noo weydiiyeen. Sharaf bay noo tahay. Saxaafadduna runtii dee sidaa xildhibaanku sheegay waa ku raacsannahay, waa lafdhabar. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahadnaqaynaa.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.